Bismi illaahi raxmaani raxiim. Golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale oo nagala soo qayb gashay munaasabaddan, waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh oo isu kaay keenay munaasabaddan. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan saxiixo sharcigan maamulka dakhliga, waxaana hubaa inuu yahay mid dalka iyo dadkaba anfacaya wakhtigan muhiimka u ah isbeddelka iyo horumarka dhaqaalaha dalkeenna. Waxaan mahad u soo jeedinayaa guud ahaan guddoonka labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, iyo xildhibaanada sharafta leh oo gutay waajibaadkoodii dastuuriga ahaa. Waxaana mahad gaar ah aan u soo jeedinayaa guddiga maaliyadda ee golaha shacabka oo wakhti dheer geliyey sidii looga gungaari lahaa in sharcigan uu meel maro. Waxaa kaloo mahad aan u soo jeedinayaa guddiga maaliyadda ee aqalka sare oo muddo kooban ku soo dhammaystiray hawshii kaga aadanaa meelmarinta sharcigan. Sharcigani wuxuu ku saabsan yahay maamulka dakhliga, waana sharci la jaan qaadaya nidaamka casriga ah ee ururinta dakhliga. Waxyaabaha uu ka hadlayo waxaa ugu muhiimsan bixinta canshuuraha iyo sidii loola macaamili lahaa canshuur bixiyaha. Wuxuu kaloo caddeynayaa ama xaqiijinayaa xuquuqda canshuur qaadaha iyo canshuur bixiyaha iyo arrimaha la xiriira farsamooyinka lagu qaaday canshuuraha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sharcigan inuu soo maray wadatashi buuxa oo ay ka qayb qaateen wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha maaliyadda ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Dowladda waxaa ka go'an kor u qaadista iyo kobcinta dakhliga dalka si loo fuliyo adeegyada bulshada ay dadka u baahan yihiin, ay ugu horeeyaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo dibdhiska dalka. Waxaanu ku soconnaa waddadii dalkeenna uu deynta looga cafin lahaa si aan xiriir buuxda aan ula yeelanno hay-adaha maaliyadda ee adduunka, kana faa'iidaysano deeqaha ay bixinayaan. Waxaan rajeynayaa in sharcigan lagu dhaqmo sida uu farayo lana fuliyo sida waafaqsan dastuurkeenna. Assalaamu calaykum waraxmatullah.